Anigaa samaystay, miyay ciidi isoo siisay meymey oo sudhay dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday meymey? Isma siistay dhuuxiyo lafteesi kumaankeeni.
Sideed ugu diyaargarowday munaasabadda 18-ka?
Wallaahi si aad iyo aad u qurux badan, aad baan ugu faraxsanahay. Xataa ID-dani way ka duwan tahay ID-dii hore, xamaasad gaaray wataa, waana tii ugu horreysan maanta halkan aan imaado. Marka wallaahi xamaasad aad u fara badan baan dareemaya.
Fariinta shacbiga reer Somaliland u jeedinaya?
Waxaan odhan lahaa si fiican loo dabaaldego, calankeena sharafta leh loo dhawo, madaxweynahana sidoo kale waa salaam.
Heesaha iyo qadiyadda heestayaad ugu jeceshay?
Heesta waxaa ku jecelaya anigaa samaystay, miyay ciidi isoo siisay meymey oo sudhay dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday meymey? Isma siistay dhuuxiyo lafteesi kumaan keenin.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed, laakiin kan barnaamijka kusoo gala waa Qumaca Weji.
Bal dareenkaaga iyo sidaad ugu diyaargarowday munaasabadda 18-ka Mey?
Waxaan leeyahay 18-ka Mey waa maalin aad iyo aad u farxad badan berri. Waxaan leeyahay waa maalin mataqaanaaye dee naga soo martay taariikhda naga soo mareen. Waxaan leeyahay dareenka reer Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo dee. Berrita maalinka berritana waxaan leeyahay alfooda baxda gebigiiniba.
Dubay kuma lihi cimaarad, ma lihi daaraha Maraykan, ma dega xeebaha Miyaami, Dahraan kama qodo saliidda, docdaa Filibiin ma aadin, dadkana lama korin Isbaanish, cid kale uma dadin waxeeda. Waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad u leh oo dhex jooga. Intaan dhoofoon ka doolo Daaliyo Herer iyo Hargeysa, xiisuu London ima dulgeeyo. Haddaana duleedka Awdal aaggaa dilayo uman joogin, dabeed bari iyo guntiisa ku soo arag baarqab doorsha. Gaaroodii u doonan caano miyaanu aqaan dalxiisba? Anoo midho daraya goosta maxaan uga dudi qasaacad?
Wallaahi 18 Maydan horta 18 mii hore aniga iga duwan tahay. Shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan waan salaamaya, sababtoo ah 18 Maydin waxa weeyaan 18 Maydii ugu horreysay ictiraafka Somaliland yimi. Marka wallaahi anigu maalintan oo kale waa riyadayda ugu weyneyd noloshayda, riyadayda ugu weyneyd baan maanta gaadhay, waayo waddankaygii waxaan arkay ictiraaf helay. Waxaan ahay muwaadin waddankiisa isagoo dhex jooga ictiraafkii Ilaahay magaranaysaa la kulansiiyey maanta. Maalintan oo kale waa rajaynay, in badan baan sugaya. Markaa dhammaan shacabkayga meel kasta ku kala sugan yahay waan salaamayaa. Cadowga Somaliland waxaan leeyahay iska soo hambaleeya. Markaa waxaan leeyahay ishii bugtaa ku bikaacsan hasheeni cito noo dhasha carad curati guushi ictiraafkii noo keen ciro cadow kuusko. Calankeena waxaa laga aqbalay caalam, calankeena waxaa laga aqbalay caalamka idil.